Xabi Alonso iyo kooxdiisa Real Madrid ayaa bareejo ku daahfurtay tartanka koobka kooxaha adduunka. Ciyaar xiiso badan dhexmartay Al Hilaal iyo Real Madrid. Real rigooro waxaa ka khasaariyey ninkii Valverde ahaa oo guusha ku raaci kartay kooxda Real Madrid. Sidoo kale caawa ninkii Alexander Arnold waa lagu soo bilaabay, Robertson waa lagu soo bilaabay. Maxaan ka dhex aragnay ciyaartaas? Barnaamijka ayaan kugu sheegi doonaa. Sidoo kale kooxda Manchester City oo guul weyn ku daahfuratay tartankan koobka kooxaha adduunka. Ninkii Foden ahaa caawa iga soo yaabsaday. Ninkan sanadkan waa caaban yahay, foonkiisa inuu soo ceshtuu rabaa. Ninkii Argentines ahaa war caawa iga soo yaabiya nimankii Manchester City ahaa iyo ninkii kale Cherki. War waxaan ku dhahay Manchester City oo caawa waxaa soo daawaday aan la qaban karin ciyaarahaas. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, ninkii Modric ahaa oo 4 sano ganaax qarka loo gelin doono. Sidoo kale ninkii Martinez, goolhayaha Aston Villa, oo war weyn kasoo baxay. Sidoo kale Sancho iyo Napoli iyo ninkii Benjamin Sesko iyo Arsenal. Warar waaweynaa soo baxay oo isku kaadiraa. Videoga subscribe ii saar, like ii saar, ii share garee, aragtidaada ka dhiiba. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Hadda dhow ciyaaraa soo dhamaatay, ciyaartaasaa soo sugeyn annaga. Real Madrid iyo kooxda Al Hilaal, ciyaar la wada sugayay ahayd, ciyaar aada u xiiso badan. Al Hilaal oo aada u awood badan, wadata horyaalka Sacuudiga kooxda ugu awooda badan, ninkii Inzaghi ahaa tababaro u ah. Marka caawa Xabi Alonso iyo kooxdiisa Real Madrid kulankooda ugu horeeyay ayay wajaheen tartankan, bareeja ayay nala galeen 1-1. Markaa eegtid Xabi Alonso kooxda caawa oo soo bandhigay, ma arkin anaga Real Madrid oo carcar iyo awood iyo banooni qurux badan ciyaareysa ma daawan. Anaga Real Madridii anaga Carlo Ancelotti aan ku daawanayn ayaan caawa daawanay. Markaa eegtid kooxdan Al Hilaal aad bay ugu fiicneed kooxdan Real Madrid. Banooni markii la dhaho, fursadaha markii la dhaho, jaanisyada gool lagu dhalin karo, wax walba Real Madrid aad baa loogu fiicnaa. Markaa eegtid caawa ninkii Alexander Arnold ahaa waa lagu soo bilaabay, bandhig sidaas u sareeya ma uusan soo bandhigin. Robertson ciyaarta waa dhamaystay, aada u sareeyay caawa bandhigiisa. Weerarka markaa eegtid ninkan ninkii Mbappe waa maqnaa. Sidoo kale Vini, waxaa umaleysaa Vinigii aan naqaanay ee difaacyada qalqalgelinayay, cabsida ku beerayay, ee kubadaha jiidanayay, 2 iyo 3 u gambinayay, ma jooga hadda. Markaa eegtid ninkan Vini inuu dhacdhaco kuliya uu kusoo aruuray banoonigiisa. Kubadda waa la qabsanaa, waa la dhacdhaca, banooniga koornaa loo bixinaa mise waa lala dhacaa, inta jaalo qaada, inta ka bax. Ninkan aniga Ballon d'Or sida loogu qaaday aniga ma arko Vinigii aan naqaanay ee awooda badnaa ee difaacyadii ka hor imaaday qalqalay, anaga ma daawaneyno. Caawa Rodrigo 45-ta daqiiqee hore kastoo waa muuqday goolka hore ee ninkii goolka hore ee Real Madrid ay dhaliyeen, cunugan yar hadda u dhaliyay goolka bareejada, goolka koowaad ciyaarta aan dhahay, ninkii Garcia goolka oo dhaliyey. Valverde, ninkan Rodrigo ayaa usoo dhigay kubad aad u qurux badneed oo ku dhammaystiray. Laakiin markaa eegtid kooxdan Al Hilaal inaba caadi ma ahan. Cunugan Navaskan oo dhexda u taagan, war waxaan ku dhaha cunugan Sacuudiga u dhashay ee Argentiin goolka ka dhalinaya, afka hore u taagan, labada garba ee Al Hilaal sida difaacyada loo qalqalgelinaya Real Madrid inaba caadi ma ahan. Kooxdan Inzaghi oo wato caawa markaa eegtid Real Madrid xataa rigooro waxaa loo dhigay oo macquulgal ahayn oo annagaba aan la yaabnay. Rigooro sax ma aysan ahayn, kubad 50-50 ayay ahayd oo laysla booday, gacantiisa waxyar meelaan ugu dhacday. Anaga boqolaalaan aragnaa qaladaad waaweyn oo xataa kabta xabadka layska saaraa, wejiga layska saaraa oo la dhigaynin. Laakiin kubad sidaas basiid u ah in Real Madrid loo dhigo oo haddana aysan ka faa'iideysanin, ninkii Valverde ahaa ayaa ka khasaariyey goolka rigoorada. Marka caawa hadduu xataa guul qaadan lahaa, Valverde u diiday caawa Real Madrid inay guul qaataan. Ciyaartoodana bareeja ku dhamaatay. Al Hilaal labada dhinac markaa eegtid gadaalii dambe fursado golal ay ku dhalin kareen waa soo baxday. Laakiin markaa eegtid hadda caawa ciyaaraha, waxyaalaha lagu soo kordhiyay waxaa kamid ah goolhayaha marka oo kubadda inuu lumiyo oo isku dayo oo inuu baabaaseeyo, rigoo waxaa la dhigaa, corner la dhigaa. Caawa nashqadaas cusubaan ku aragnay ee kubaddan ee koobka kooxaha adduunka lagu soo kordhiyay. Hadda goolhayaha neti markii daqiiqadii ugu dambeeyay, 2 daqiiqo oo dheeriya ciyaarta raacday, markaasay ka qeylinayeen ciyaarta way dhamaatay, maa naga soo gabagabaysiin. Intuu isdaahinaya bir waxaa la dhigay Koorno. Marka waxyaalaha lagu soo kordhiyey hadda banooniga waxyaalahaasa kamid ah. Goolhayaa hadduu istaadaahiyo kubadda inuu madadaaliyo isku dayo, koornaa la dhigaa. Caawan midaasaa ka dhex aragna ciyaarta. Xabi Alonso bareejo ku soo galay, bareejo oo gaaray kulankiisa ugu horeeyay ciyaarta koobka kooxaha adduunka. Kulamada kale aan aragno waxyaalaha ay la imaadaan Al Hilaal iyo kooxda Real Madrid. Sidoo kale Manchester City ayaa guul muhiim ka gaartay kooxda. Markaa eegtid koox yaroo wadamadan Jaban miya, war magacyada meelahan ku jira aniga foos ahaan afka iqaloocnaa ban ma idiin sheegaya. Aniga magacyada idhibeynin ma isku dhibaba, ileen meesha idiin soo saara adiga waa arki kartiin mo. Marka caawa kooxdan Manchester City 2 gool iyo 0 ku badisay ciyaartan. Kooxda Manchester City ha ku gacan saraysay Citydii aan naqaanay ee iska baashaalaysay, banooni qurux badan. Waxaan ku dhahay caawa nimankii, ninkii Foden ahaa waa iska baashaalay. Foden markaa eegtid wuxuu rabaa sanadkan sanadkiisii ugu liito ahaa, sanadkan bandhig aad u qurux badan inuu la imaado rabaa, booskiisi inuu dhacsado. Xidigo waaweynaa imaadeen caawa. Ninkii Cherki ahaa waa dheelayay. Sidoo kale ninkii Reijnders ahaa caawa lagu soo bilaabay. War caawa ninkii Reijnders ah waa iga yaabiyey ani, kubadda oo soo bandhigay inaba caadi maa. Ninkii Cherkina waa kasii daran yahay. War City xidiga aan inaba caadi ahayna gacanta ku dhigtay. City weli waxbaa sii dhiman. City laacibiintan oo keliya kuma hakanayso, waxbaa soo dhiman. Marka ninkan Guardiola koox shar badanaa ka aragna caawa kulankiisa ugu horeeyay, 2 gool iyo 0, gool oo caawiyey ninkan Foden, goolna asigaa dhaliyay caawa. Ninkii Doku waa asaa dhaliyay goolka oo ninkan uu ka caawiyey Foden. Sidoo kale caawa Savinho waa lagu soo bilaabay. Ninkii Cumar Marmoush number 9 ahaana loo ciyaarsiinaya, Haaland caawa ma lagu soo bilaabin. Markaa eegtid Manchester City aad bay u raaxeysatay, guul aad u qurux badanna waa eeg wuu gaaray ninkan Pep Guardiola. Marka kooxaha loo saadaalinayo tartankan difaacanayo, marka Manchester City qeyb ayay ka tahay. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester City meel walba aa joogtaan. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Mudryk ahaa ee Chelsea u ciyaaraya. Xidigan waxaa laleeyahay waxyaalihii daroogista, waxyaalaha jirkiisa ee ka mamnuuca ah banooniga, daroogada jirkiisa way ku cadaataa laleeyahay. Baarisaa lagu waday kulamadii ugu dambeeyey, labadii bil mise saddexdii bil ee ugu dambeysay horyaalka Chelsea muusan ciyaareen. Marka hadda waxaa laleeyahay arrintiis waaba la cadeeyey, in lagu dhawaaqo oo keliya dhiman. 4 sano ayuu soo laqi doonaa oo kubadda laga ganaaxi doonaa. Marka khasaare ugu weynaa ayaa ee gashay kooxda Chelsea laacibkan maalintii lacagaha badan kusoo qaadanayeen. Heer Arsenal waxay leeyihiin anaga khasaaradii nagu soo wajahneed ilaahaba naga leexiyay. Kooxda Chelsea ebed khasaaray ugu weynaa ee gashay kan waaye, lacaga badan kusoo beeshay, kooxdii flop ku noqday, sidoo kalena haddana daroogaba lagu helaba. Sidoo kale waxaa kamid ah wararka ciyaaraha ninkii Martinez ah, goolhaya Aston Villa, ayaa u sheegay kooxda Aston Villa in uu rabo inuu ka tago, ku biiro kooxda Manchester United. Si cad ayuu ugu sheegaa laleeyahay kooxda Aston Villa in uu u baahan yahay in uu ku biiro kooxda Manchester United. Marka Aston Villa ayaa u diidanaa laleeyahay inay xidigan fasaxdo, kooxda Manchesterna ee u fasaxdo. Manchester hadday rabto ninkan ee diyaar u tahay garoonka Old Trafford inay geesana, waxay dul saareen 40 milyan lacag gaaraya inay ku iibsan karaan. Marka anaga goolhayahan duqa ah ee hadda sii qaaroobaya 40 milyan markaan ka bixinayno, goolhayo yar yaraanba ku heli karnaa anaga 50 milyan iyo 40 milyan. Marka Aston Villa waxa waaye yaa ilbaabkeena lasoo gargaraac inay ka wadaan, laakiin laacibkan mowqifkiisa waa cadeystay in oo Manchester United rabo inuu ku biiro kooxdana wuu u sheegay, si toos ayuuna kooxda ugu sheegay. Marka waa arki doonaa arrintaas meesha ay kusoo dhammaan doonto. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah Benjamin Sesko wakiilkiisa ayaa si dadban u sheegay laacibkan in kooxda uu ciyaaro RB Leipzig ee toos ugu sheegeen in ay rabaan ninkan inuu ka tago kooxda, kooxna ay diyaar u tahay. Marka taas waxaa loo dhadhansanayaa kooxda diyaarka u ah inay tahay kooxda The Gunners Arsenal oo laacibkan xiise weyn ku haysa. Laacibka wakiilkiisa ayaa sheegay in wax dardargelin ah iyo wax cadaadis ah aysan ku saari doonin kooxdiisa RB Leipzig wadahadalka kooxaha ay kula jiraan xidigan raba, laakiin ay u sheegeen kooxda In xidiga sanadkan inuu rabo inuu iskaga tago kooxda RB Leipzig, kooxna uu arbuunti ninkan in uu ku biiran uu jecel yahay, taasoo anaga aan sii fahmi karno, taasoo ah kooxda The Gunners Arsenal oo mar horeba afkiisa oo ku sheegay, taasoo ah inuu jeclaan lahaa mar inuu koos ciyaaro Arteta iyo kooxdiisa Arsenal. Marka Benjamin Sesko ha dheeraato mise ha dhawaato, kooxda Arsenal ayuu u socdaa laacibkan. Sidoo kale wararka waxyaalaha kamid ah, ninkii Liverpool weli kama quusanina laleeyahay arinta Isak iyo kooxda Newcastle. Laacibkan weli ishay ku haysaa kooxda Liverpool. Diiradda ugu weyna hadda, haddii heshiisyadan Florian Wirtz iyo sidoo kale ninkan Kerkez ay soo dhameyso, waxay u jeesan doontaa arintan Isak iyo sida Liverpool ku keeni lahayd. Sidoo kale arinta Sancho iyo Napoli waa serious. Napoli si rasmi ayay u dooneysaa xidigan, 25 milyan ayayna rabtaa inay ku qaadato. Waa lacago iska macquulgal ah. Laacibkan asiga ayaa maanta da-da oo jiro, lacagaha oo noogu fadhiyo iyo lacagta aan ku iibinayna isma laha, laakiin laacibka intuu meesha noo fadhinaa mushaharkan qaaliga oo noo qaadan lahaa, 25-keena malyanaa nooga fiican inaan ka qabsano kooxda Napoli aan afka u gelino. Marka Sancho waxa mustaqbal ah uguma harsana kooxda Old Trafford iyo tababare Ruben Amorim in uu chance siiyo. Marka waa arki doonaa arrintaasna meesha ay ku dambeyn doonto iyo warar kale oo aan ka gaarin asxaabteeda. Waxyaalaha kale ee soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Aad baad umahadsantihiin. Subscribe iyo like iyo saar iyo share garee.